Magaalada Ceerigaabo waxaa lagu soo gabagabeeyey koobka kooxaha heerka koowaad ee gobolka Sanaag, koobkaasoo muddo bila ka socday magaalada Ceerigaabo. Muddadii socday koobka waxaa si toosa u baahinayay telefishinka caalamiga Sahan, waana markii ugu horreysay oo si toosa loo daawanayo koobka kooxaha heerka koowaad ee gobolka Sanaag. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay tababaraha dowladda hoose ee ku guulaystay koobkan iyo Xasan Axmed Olol oo ka socday ururka caafimaadka ee Bisha Cas.
Wallaahi horta marka ugu horreysa Ilahay baan mahadnaqayaa. Ilaahay baa jaaniskana siiyey oo na kulansiiyey inaanu halkan nimaadno annagoo caafimaad qabno, tartankana ka qayb gallo. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka dowladda hoose oo maayarka ugu horreeya oo xoghayaha iyo maaraya ku-xigeenka. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa ciyaartooyga dowladda hoose oo akhlaaqiyan u dhisan ciyaartooy ah, garanayana meesha guushoodu ku jirto baan u mahadnaqayaa. Guushan aanu gaadhnay maantana waan ku faraxsanahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin telefishinka Sahan TV. Ay socdeenba waxaanu diyaar u ahayn bulshadayada reer Ceergaabo inaanu u fidino first aidka ama gargaarka degdega ah. Wuxuuna inoogu soo dhammaaday si wanaagsan maanta oo ay ahayd finalkii oo ay isugu soo yimaadeen labada kooxood ee dowladda hoose iyo Gaashaan. Waxaan aad iyo aad si gaara ugu mahad celinayaa daadihiyaha Sahan TV. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee sharafta ku jirto ee aad u hogaaminayseen barnaamijkan.
Dhankooda waxaa iyaguna ka hadlay agaasimaha guud ee TV-ga Sahan Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi Fantastic, isku duwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag Muuse Saalax iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Caydiid Yaasiin.
Sahan, bal ku soo dhawaada Ceerigaabo, idinka maxay idinka dhigan tahay?
Wallaahi waxay nooga dhigan tahay riyo weyn oo taariikhda runtii noo gasha inaanu noqonno telefishinkii ugu horreeyey ee 30 sano ee taliya cagan soo istaag ee 30 sano kadib Somaliland Ceerigaabo ka gala live-ka. Waxaana runtii aanu ku rajo weynaa in gobollada Somaliland oo dhan sida aanu uga shaqaynay aan bulshadeeda ugu adeegno, dhalinyarada isboortiga runtii ugu adeegno. TV-gan waa saaxiibka bulshada, waa telefishan ummadda Somaliland leedahay. Meel walba oo cidda aamusan waa telefishan u hadla, inta aan hadli karinna codkooda meel walba gaarsiiya. Runtii cid walba oo koobka nagala qayb qaatay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa isduwaha ciyaaraha, wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Waxaanan se ilaawi karin kaalintii ay nabadgelyada ka qabteen ciidanka nabadgelyada, runtii dhalinyaro u badan oo dhisan. Taliye dhagaca ayaa runtii sare u mahadnaqaya aan maalin garoonka ka tegin inta joogtay, iyo gaashaanla dhexe runtii Cabdiraxmaan oo isna intaa aan maalinna ka tegin nabadgelyada sugay, oo runtii sidoo kale nagala shaqeeyey barnaamijkii Sahan Got Talent oo aan runtii Ceergaabo lagu qaban, aan fadligooda iyo amarkoodana aan runtii ku qabsanayna. Aad iyo aad baan mahad celinaya.
Waa markii ugu horreysay ee live aanu isla helnay iyo rooggii oo aanu isla helnay. Aad iyo aad baanuna ugu faraxsannahay sida wanaagsan ay hawshuna noogu dhammaatay nabadgelyadeeda. Waxaana u mahadnaqayaa oo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa TV-ga Sahan TV oo si wanaagsan noola shaqaynayey oo meel walbana ka ridayey oo laga daawanayey. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa ciidanka booliiska oo aan hadh iyo habeen naga dareerin. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa waxa weye maayirka iyo deegaankiisa oo noo suurtageliyey live-ka, kharashkiisana naga bixiyey. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa Sagal Jet oo howlo badan noo qabatay ilaa xidhitaan ilaa iyo intaana nala qabanaysay. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa waxa weeyaan Golis oo iyana noo siisa intaa. Xagga caafimaadka waxaa nala shaqaynaya Xarameyn oo aan u mahadnaqayno iyo Bisha Cas. Aad iyo aad baan noo mahadnaqaynaa, idinkuna aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa oo sidaa iyo nabadgelyo.
Wallahi sharaf weyn bay nooga dhigan tahay wasaarad ahaan in maanta tartankan uu soo gabagaboobo. Tartankan oo keliya maaha, waxaanu ka qabannay dhammaan gobollada dalka tartamo heer qaran ah iyo heer gobol ah iyo heer degmo ah oo kubadda cagta ah, kubadda kolayga iyo ciyaaraha fududba ah. Run ahaantii waxay nooga dhigan tahay wax weyn inaannu waajibaadkii aanu u xil saarnayn wasaarad ahaan ee ahayd inaannu adeegga ciyaaraha gaadhsiinno ama dhallinyarada horumarintooda aanu gaadhsiinno, dadkii aanu u shaqaynaynay qayb ka mida weeye oo aanu waajibkeedii qabsannay. Runtii waxay nooga dhigan tahay inaannu ka soo baxnay waajibaadkii aanu u xil saarnayn qayb ka mid ah.
Taliyaha guud ee ciidanka booliska ee gobolka Sanaag Gaashaanla Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacade iyo taliyaha ciidanka birmadka ee gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Maxamed Madar ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan salaamayaa agaasimaha guud ee ciyaaraha wasaaradda ciyaaraha iyo isboortka Jamhuuriyadda Somaliland, isuduwaha ciyaaraha iyo ku-xigeenadiisa, Sahan TV iyo shaqaalihii gruubka ah ee live-ka u daaweysiinaya bulshada gobolka Sanaag.
Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa ciidanka boliiska ee gobolka Sanaag doorkii amniga ay ku lahaayeen ka qaatay ciyaarahan. Waa markii ugu horreysay ciyaaraha garoonka lagu ciyaarayo ay amni ku soo gabagaboobaan, iyadoo ay doorkooda iyo waayo aragnimada ay leeyihiin ciidanka boliisku saareen awoodda in ciyaaraha live-ka ay hore bulshada gobolkan ku nool hore loogu qabanin ugu dhacdo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyaynayaa ciidanka booliiska gobolka Sanaag, siiba gaar ahaan Cabdiraxmaan Maxamuud Madar oo ah taliyaha ciidanka birmadka ee gobolka Sanaag, oo bulshada gobolka Sanaagna ay aad ugu jeceshahay, shaqada amniga gobolka Sanaagna tiisa iyo mid dheeraadaba inta badan ka qabta. Waxaan leeyahay ciidanka birmadka gobolka Sanaag hambaliyo, nabadgelyada ay ciyaartaasi noogu dhammaatay Ilaahay ka sokow sababteedinkaale. Sahan TV-na waxaan leenahay iyo gruubka hogaaminayada ee noogu yimid Ceerigaabo sidii waxaynu shaqadooda daadiyeynay, aad iyo aad baan idinka mahad celinaa. Waana TV ay bulshadoo dhan aad ugu farxday reer Ceerigaabo markii uu yimid. Hambali aad leenahay idinkana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu diyaar u nahay inaanu bulshadeeda hawl kasta oo ay qabto inaanu kala qayb qaadanno. Waxayna ahayd shaqadeedii routiinkayda loo baahnaa inaanu qabanno. Waxaa laga yaabaa reer Ceerigaabo inay ku cusbayd inay ciidanka bileysku noqdaan kuwa qof kasta nafdiisa ka xiga oo wax walba amniga ku saabsan hor taagan. Waxaan leenahay inaan ragga kasii kordhino mooyaane ka yarayn mayno. Aadna waxaan ugu faraxsannahay oy nabadgelyo noogu dhammaatay. 28 cisho ayaanu wadnay, maantay soo gabagabowday. Maantana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad TV iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshaa culus ee taallay. Waxaan ugu dhawaaqnay waxa weeyaan waa dadkayagii kaloo ka ballaaran inaanu qabanno ayaanu diyaar u nahay. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna waanu soo dhoweynaynaa. Bulshadana waxaan leenahay hal ciyaal waa ciyaaraya ciyaartooyga, inagu ma ciyaarayno. Caadifada yaan la soo gaarsiinin ciyaartooyga iyo garoonka yaan la soo gaarsiinin. Taageeradeennu ha ahaato niyad iyo wanaag iyo ka soo baxa baynu keeni yahay, ha la ogaado. Waayo hadday Gaashaan badiso, hadday dowladda hoose badiso, hadday badiso, maxaan ku idhahdaa, Goodir hadday badiyaan, intuba waa dadkeenni iyo ciidankeenni iyo ciyaartooygeenni weeyaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Gaadhi Jiidh.
Wallaahi runtii farxad weyn bay noo tahay in dhallinyaradii degmada Ceerigaabo oo isku duuban dhammaanteed aan u nahay mas-uuliyiintii ay doorteen. Farxad bay noo tahay. Mar labaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda ciyaaraha, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha, bahda wasaaradda ciyaaraha ee gobolka ugu horeeyo Isuduwe Muuse, iyo waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa oo aan la iloobi karin guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa garsoorayaashii kubadda mashiinka oo ahaa rogayey. Mar labaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa bulshada reer Ceergaabo sidii nabadgelyada lahayd ee sharafta lahayd ee uga qayb qaateen. Annaga dhallinyarada waa isuukaaya mid, tii guulaysatay iyo tii aan guulaysaniba waa isuukaaya mid. Runtii waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa mar saddexaad taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Sanaag oo aad arrintaa uga qayb qaatay, iyo taliyaha birmidka ee ciidanka degmada Ceerigaabo. Dhammaantiin waxaan kaloo si gaar ugu mahadnaqayaa telefishinka Sahan TV oo aad u baahiyey, aadna uga shaqaalihiisa kala duwan, hadday tahay guddoomiyihiisa iyo hadday tahay waaxiisa kala duwanba, aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay kooxdayda dowladda hoose ee guulaysatana, dee geeljiru geela waa isku jirtaa wuuna kala jirtaaye. Dee aad baa mahadsantahay idinkoo dhallinyarada Ceergaabo dhan isu mid tahay. Aad baa mahadsantahay. Waxaan leeyahay hambalyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahadleh, Ilaah baan u mahadnaqaynaa. Cayaartaasi quruxdaynoo ku bilaabantay oo ku dhammaatay nabadgelyo, Ilaah baan mahadinaynaa. Mar labaad waxaan mahadinaynaa telefishinka Sahan iyo wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha oo si fiican u hagtay hawshan oo uga soo baxday xilkoodii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii. Telefishinka Sahanna waxaan horeba u sheegay inaanu noola mid hayn telefishinada ee aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno. Horaanu sheegay, mar labaadna waan sheegaya maanta. Dhallinyarada cayaaraysa waa wada reer Ceergaabo, kulligood waan u mahadnaqayaa. Sideedii kooxood ee halkan ku cayaarayeyba mahad ballaaran baan u jeedinayaa. Qolada maanta ugu dambeysay, labada tiin ee xoogga dalka iyo dowladda hoosena, aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Waxaana rajaynayaa inay soo qaadi doonaan koobka qaranka.
Say u soo qaadeen dowladda hoose koobka gobolka, ayaan rajaynayaa koobka qarankana inay soo qaadaan. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.